Tirada dadka ku waxyeeloobay dhulgariir ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sii korortay. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inooga waramaya.
Ugu yaraan 26 ruux ayaa ku geeriyootay, 800 oo qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.6 ku dhuftay gobolka Izmir ee dalka Turkiga, sida ay shaacisay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Izmir ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay soo badbaadiyeen 100 qof oo ku hoos jiray dhismayaasha dumay, waxaana ay weli ku howlan yihiin sidii loo baadigoobi lahaa dadka kale ee ku hadhay daaraha burburay. Duqa magaalada Izmir ayaa tilmaamay in ku dhowaad 20 guri uu burburiyey dhulgariirka, isagoo intaa ku daray in meelaha ugu daran ee uu saameeyey dhulgariirka ay tahay degmooyinka Bayrakli iyo Bornova ee gobolka Izmir. Wasiirka deegaanka ee dalka Turkiga Murad Kurum ayaa sheegay in dad badan ay ku xaniban yihiin ilaa iyo shan dhismo oo ku dumay dhulgariirka, waxaana uu intaa ku daray in kooxaha gurmadka degdega ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda ay u istaagtay sidii loogu gurman lahaa muwaadiniinta waxyeelada u geystay dhulgariirka ka dhacay gobolka Izmir.